Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Aira TV, studioda ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij xasaasiya oo ku saabsan hagaardaamooyinka shacabka reer Awdal haysta baryahii ugu dambeeyey, qaar ka mida halisaha soo food saaray. Maanta hore waxaan u aragnay haliso soo food saaray oo kamid ahayd wixii la odhan jiray, maxaan ku raha, town planka, oo waktigii, maxaan ku raha, Mayor Barade laga fuliyey gobolka Awdal. Hadda waxaa soo baxay isaguna mashruuc kale oo la rabo in lagu curyaamiyo shacabka reer Awdal ama Adal State meel kastoo ay ku nool yihiinba, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Awdal. Waxaa maanta marti igu ah waraysigan si gaara uga qaadaya Faysal Abrone oo ah tafiqatiraha Airo TV. Faysal, oo kusoo dhawow Airo TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wariye Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Sidaad sheegtay, haliso badan oo dul hoganaya bulshada Gadabursi oo beryahan baan ka hadlaynay ayay tanna qeyb ka tahay. Run ahaantiina waxaan jecelnahay dadka aan la hadlayno inay u dhaga nuglaadaan waxaa hareeraha ka socda. Waan dhowahay.
Faysalow, hore waxaan usoo sheegnay in barnaamijkii la odhan jiray town planka gobolka Awdal oo xiimaya oo dhaqaalihiisu yahay booming oo aan Hargeysa iyo waxa ka socda aan dadku aan waru haynin ayaa hal mar waxa la gaarsiiyey ground zero. Taa waxaa ka dambeeyey maanta in la yidhahdo mashruucka la yidhahdo Myland Court la yidhahdo in laga hirgeliyo. Maxaynu ka naqaanaa Myland Court?
Aad baad umahadsan tahay. Mashruucaasi urugada iyo warkutaalada xambuursanaa xilligii Mayor Barada uu joogay ee bulshada Gadabursi lagu curyaamiyey ayaan mid doon inaan ka ihahdo. Mashruucaasi runtii dadka ugu badan ku ceeloobay waxay ahaayeen dad yani xoogsata ah, qurba joog doonaya inay dalkooga iyo deegaanadooda horumarsadaan, abwaano iyo fanaaniin iyo dad magac ku leh Soomaalida oo si gooniya loo beegsanayay. Yani mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in magaalada Borama ay gabaahir noqoto, laga yaaco, laakiin dadkani dad sidaa ku yaacaya
Ilaahunbaa darajo dareemo ka dhergeen.
Waa sida weeyaan, waa abwaankeeni sida uu yiri Cali Tadhase. Dad badan anigu waxaan garanayaa ku ceeroobay mashruucaasi. Sida aad la socoto, inta badanna aad ka hadasho ama aynu ka hadalno, bulshadani waa bulshada wax walbo la curinayo lagu tijaabiyo. Mashruucaasi marka laga hadlayo qurxinta magaalooyinka, magaalada Hargeysa iyo Burco meelo u baahan in la hagaajiyo ama wadooyin u baahan ayaa ku yaala, lama geynin, waayo dad kale ma ogolo in dhulkooga iyo deegaanadooda loo dhaafo.
La baabiyo.
Laakiin Borama waxay noqotay meel qofkii usoo shaqo taga iyo kii u dhashayba ay isku mid noqdeen. Soo maad garan? Marka arrintaas waan ka tacsiideynaynaa dadkii tiyo ku dhacday. Maanta mar kale haddana qalin shubatadii oo dhar kale soo gashatay oo magacyo kale la baxday oo dhalinyaro lasoo carbiyeeyey la keenay ayaa waxaa la keenay waxa la yihahda Mayland Code. Mayland Code haddaan isdul taagno, waa nidaam yani dowladaha caalamiga ah ka hirgeli kara. Waxaa weeyaan in la aruuriyo xogaha dhabta ah iyo dhaatooyinka adduunka. Waad ogtahay waxa la yihahda data protectionka waa wax cajaayib ah, yani qofka deegaankiisa iyo adresskiisa iyo magaciisa iyo meeshuu ku nool yahay dowladaha waaweyn oo awoodda leh ayuunbaa ilaaliya. Xataa dowladaha qaar ma ogolo. Hadda wadanka Ingiriiska intaa la eg data protection lama ogolo, sababtoo ah waxaa wax loo geysan karaa qof kasta oo muwaadina, waa lagu xadgudbi karaa. Marka horta kan waxa weeyaan dhalinyaradan waxaysan ogeyn baa loo soo xambaariyey. Waxaana lagu yiri dadka waxaad ku qaladaan arrintan waxay ka jirtaa Jabuuti iyo Kenya iyo Rwanda. Rwanda markaanu eegno waa wadan tegey oo maanta wadamadii dee 20-ka sano u dambeeyey cirkaa maray. Kenya waa wadan dimuqraadi oo gaheyray oo shuruuc iyo nidaamyo lagu qodbo arrimahan leh. Jabuutina de waa meeshaan dee dimiska meel walba iyo daadadku yaacayaanoo dee meel dee wax lagu compare garayn karo ma aha. Laakiin hadalku waa Jabuuti baa laga soo dhiibay.
Okay, halka Faysal, halkaan kaa dhex galo. Waxaad tidhi wadamo dhowra uu ka jiraa. Haddana maadaama uu wadamo dhowra ka jiro, hadda waxaa laga daahfuray magaalada Borama, xarunta maamul goboleedka Awdal State. Waxaana la yidhi magaalada Borama waxay noqonaysaa headquarterka, xafiiska ugu weyn, officeka ugu weyn ee maxaan ku rahdaye wadamadaas oo dhan. Hadda wadamo hore u shaqeyn jiray oo systemka hore u shaqeyn jiray ayaa la yidhi Borama waxay noqonaysaa headquarterka, mataqaanaaye, Mayland Code. Sidee isku qabanaysaa arrintaas?
Waxay isu qabanaysaa waan kuu sheegayaa.
Marka dadka garaadka leh ama maskaxda leh oo aqoonta iyo dunida see u shaqeysa garanaya, waxaan inay dhalanteed tahay. Dad xataa kuwa wax sheegaya haddii la weydiiyo waxaan sheegan wuxuu yahay, aqoon uma laha. Laakiin waa wax looga soo dhiibay Jabuuti oo halkan aan ku sheegi doono ragga dee soo xambaaray, dhaqaalaha lagu siiyey. Dadka masaakiinta ee magaalada jooga ee aanan aftida ama codka ama dareenkoogii la gadanayana dee waxaan ma garanayaan. Soo garan maysid? Marka waa riwaayadihii oo lasii adkeeyey, waa meelka dhac, waa ku ciyaarista garaadka dadka Awdal ku nool oo garaadkooga lagu ciyaarayo. Inamo yar yaro waxaan aan garanayn oo waxaan ay xambaarsan yihiin hadhow mustaqbalka fog waxay keenaysa aan garanayn ayaa horta waxaan xambaarsan. Kenya iyo Rwanda saan kuu sheegay waa wadamo tegey, waa wadamo wuxuuga la ilaaliyo, la shaandheeyo, la hufo, kadib loo soo bandhigo baarlamaanka, kadib loo ogolaado. Meeshaan jamhad baa haysata, baarlamaan ma shaqeeyo, dad guurti oo u fadhiista waxaanoo dadka waagi hore odayaal baaba jiri jiray oo oran jiray, "War waxani maxay yihiin?" Maanta ma jiraan. Maanta gobolkan Awdal wuxuu noqday meel halaqgaleen ah oo cidi doonta imanaysa. Marka halis weyn oo maalin maalin ka dambaysa ummaddan lasii kulmaysa weeyaan.
Marka waxaad leedahay gobaygii Cali Tadhase ahaa, Buurama degmo maaha meel dad leeyahay, tii baa maanta dhab noqonaysa.
Tiibaa dhab noqonaysa.
Si wanaagsan. Mashruucan markaan eegno, waxaad tidhi waxa loogu soo dhiibay Jabuuti.
Sax.
Maadaama wadamo kale ka jiro, sideed maxaad ku dooratay in Jabuuti looga soo dhiibay?
Waxaa looga soo dhiibay waan kuu sheegayaa. Shakhsiyaadkan waa niman basaasiin u ah dowladda Jabuuti hawshan wada. Waa niman waxa weeyaan Soomaali ilaahay oma ceeb qarin baa layidhi. Dad annaga aha gudaha noo jooga oo xogaha aan ka helnaa, Jabuutina jooga, Boramana jooga, Hargeysana jooga. Dadkan ma ahan dad ku xiran Rwanda iyo Kenya, siyaasiyiin waaweyn oo caalamka mara oo dee shax dhiga ma aha. Waa rag la isticmaalo maalinta la doonayo in ummaddan la gumeeyo. Soo maad garan? Magacdoodana halkaan aan ku haynaa. Taasaan marka ku caddaynaya in Jabuuti looga soo dhiibay, cidda daba socotana ay sirdoonka Jabuuti tahay. Waxaan iyo sida loo wado iyo waxa la doonayana waan ka faalloonaynaa.
Okay, arrintani Mayland Code waxay sheegeen in qofka uu gurigiisa hadduu iibinayo oo kale, haddii uu mataqaano wax kasta uga baahan yahay, locationkiisa wax kasta waa la ogaan karaa. Haddaba maxay faa'iido u leedahay Mayland Code dadka reer Awdal ee jabhadu haysato?
Inta aanan u gelin taasi, waxaan rabaa mashruucan sababta ugu weyne loo doonayo. Mashruucan horta sidiisaba waxaa weeye, sida aad sheegtay, waxaa la doonayaa qofka beertiisa iyo jagadiisa iyo deegaankiisa in intaba xogahooga GPS la geliyo.
la helo, Xataa in la ogaan karo waxa ku jira macdan ku jirta gobolka.
Dhaqdhaqaaqaaga iska daa wax kale, GPS marka la geliyo oo nidaamka technologyga casriga maanta satellite-ka la isticmaalayo, waxaa la ogaanayaa beertaada macdanta ku jirta, jagadaada macdanta ku jirta, gurigaaga xataa macdanta ku jirta waa la ogaanaya. Maxaa kaloo la ogaanayaa? Dhaqdhaqaaqaaga. Cumar Ismaaciil muxuu yahay, muxuu qabtaa, xaguu tagaa, mucaarad ba, muxaafid ba, waxaas o dhan waa la ogaanaya. Arrimaha noocaasa waa arrimaha waxaa la yidhahdaa waa dan qaran, waa waxa weeya waa amniga qaranka.
Amniga qaranka.
Adduunyada waxaa la yidhahdaa amniga qaranka, dowlad qaran unbaa ilaalin karta. Soo maad garan? In qof xogtiisa, sidaa daa sheegay, in qof xogtiisa la helo oo siduu u nool yahay, siduu u fakaraya la helo, dowlad qaran ah oo jirta oo xaquuqda muwaadinka ilaalin karta unbaa ku dhaqaaqi karta. Laakiin jamhad iyo basaasiin isbahaystay waxba kama qaadi karaan.
Haddaba marka laga hadlayo amni laga hadlayo, waxaana una baarlamaanka iyo waxa systemka meesha ka jira una soo marin, sidee dadka ku kalsoonaan karaan marka waxan?
Dad wax diidi kara, wax dooni kara meesha maba joogaanba. Soo maad garan? Ma ku kalsoon yihiin mise kuma kalsoono basaasiinta iyo dilaaliintu? Taa maahan aragtidooda iyo waxay xambaarsan yihiin. Waxay xambaarsan yihiin dhaqaalahan qaata, arrintan laidiin soo dhiiba gudbiya, xaalufiya meeshan, dadkan haska moosanaabaan. Ma garatay? Marka aad ka fakeraysid kalsooni iyo sidey u ogolaanayaan, waa marka dadkan ay rabitaan leeyihiin. Dadki waa la ogaaday inaysan rabitaan iyo dooq lahayn, inay dufan un daba socdaan, shilmaad yar la siinayo, hadduu oday yahay, hadduu ina yahay, hadday gabar tahay, xogaaga yar la siiya. Maxaa iga galay? Hadda ka hor barnaamijkii aad ahayd maxay ahayd? Maxaa iga galay? Iyo dee ka cun iyo ka qaado, tii baa socota. Marka haddii marka, Cumarow, maanta mashruucaasi sidaa loo isticmaalo oo technologyga casriga GPS ka maanta goobahaas oo dhan la geliyo, maxaa xiga? Waxaa xiga kuwan soo socdo si yaroo fudud, maadaama howlo waaweyn ay gobol ka socdaan. Sirdoonka dowladda Jabuuti waxay si yaroo fudud u heli kartaa qofkay doonayaan inay dilaan, qofkay doonayaan inay sumeeyaan.
Goobta iyo halkuu joogay helayaan. Soo maad garan? Mar haddii dhaqdhaqaaqaagi lala socdo, mar haddii meeyarkii iyo sirdoonkii iyo dilaalkii ay wada shaqaynayaan, way fududahay maanta qofka la doonayo in Boorama joogo oo maalin wax un ka sheegay maamulkaasi dee si gobolka sii dhacay ee Ismaaciil Cumar Geelle, waa taasaa imanaysa. Intaa waxaa sii dheer oo kale arrimaha marka sidaanoo kale wax loo walaaqayo, waxaa lasii jeedinayaa dareenkii dadka. Meel kalaa laga shaqaysanaya oo qodobkeena labaad ah, magaalada Saylac iyo gobolkan la boobayo. Waad aragtay inamo yar yar oo Jibriil Abokor meel waxay ka leeyihiin afar gobol baan degannahay. Yani waxaanoo dhan waa wax isku xirxiran. Ummaddan marka ka ciyaaraysa ee dee magaaladii Boorama dhex boodboodaysa.
Sidee haysa?
Ha, waxaa la dhaafinayaa dhul weynahooga maqan iyo odayaashii iyo dadkii tashan lahay oo dhanna waa la geesa xiray. Marka halistan waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa maalin dhow qof kasta oo Gadabursiya ama reer Awdal ama degmada Gabiley joogo inuusan noqon qof xor ah oo hadli kara. Waayo, Jabuuti waan ognahay dadka siday u nool yihiin. Jabuuti wixii ka jiray Ayuunbaa halkan loo soo tallaabinaya.
Ayaa lasoo tallaabinaya. Marka imika waxaad leedahay systemkii Jabuuti ee qofka korontada laga goynayay ee qofka biilka laga jiray baa halkan loo soo wareegaya.
Waka. Halkana loo soo wareegaya.
Marka qofka waa si dhib yar baa loo heli karaa meeshuu taagan yahay iyo halkuu jooga.
Intaa waxaan ku darayaa Intaa waxaan ku darayaa, wariye, gobolkan gaar ahaan degmada Boorama iyo nawaaxigeeda dahab aad u badan baa laga helay.
Locationkiisii.
Dadkii reer Awdal meel walba laga xiray, saamigoodii baa la ciriiriyey. Ilaahay laakiin faraj buu u furay. Nin walba beertiisii iyo xabaashii awowgii ayuu dahab ka helay. Arrintaana waa arrinta loo socdo in la xakameeyo oo ummaddan saboolnimada lagu sii xajiyo. Marka dadka deegaanka haddaynan ka dhiidhiin, wax weyn baa soo socdo.
Marka waxaad ka soo qaadaa nin baa gurigiisa ka soo qaada ama beertiisaaba dahab laga helay oo GPS kii mataqaana ama technologyga uu sheegay inay mataqaanaa meeshan dahab ku jiro. Qofkaasi kii oon ogeyn haddii beertiisa laga iibsado ama gurigiisa jagadiisa laga iibsado, say noqonaysaa?
Waxyaabaha ugu badan ee loo socdo, Wajaale wixii ka dhacay waa tusaale. Beertaada marka la ogaado inta waxa ku jira, inta hegtar ay tahay dahabka ku jira aqalkaaga, si yaroo fudud gurigaaga hadduu 30,000 ama 40,000 ama 100,000ba guriga ugu weyn hadduu kugu fadhiyey, half million baa lagu siinayaa. Macdanta meeshaa ku jirtana waa trillion. Soo maad garan? Way fududahay marka in lagu dhaxal wareejiyo mustaqbalkana magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ay dadkii Gadabuursiya wadaniyiinta ahaa ay sida Jabuuti ku yihiin ay ku noqdaan oo la eryado oo dee dhalan rag lagu sameeyo. Way fududahay.
Okay, haddaan intaan kaga baxno arrintaasi, wax kale oo ku darta haddayna jirin, waxaan samayn doonaa, waxaa jira iyaduna mataqana in la yidhahdo Cabdi Faahiye oo ah barasaabka degmada, maxaan ku dhahaa, gobolka Sare la yidhahdo. Ninkaasi howlo badan buu ka wadaa halkaas. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka BBB Ee dalka Etoobiya.
BB, sax.
Waxaa wararku nagu soo gaarayaan sheegayaan inay rabaan inay Saylac ka dhaadhiciyaan Abiy Axmed inay iyagu leeyihiin. Arrintaasi see isku xidhmi kartaa?
Arrintaasi waa arrin baryahan ba laga shaqaynayay. Xogahaasi Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Dirdhabaanu ka helaynaa. Ninka la yihahdo Cabdi Faahiye horta waa dagaal oge. Waa ninkii uu Xirsi keenay magaalada Saylac. Sababta loo keenay waad ogtahay, waa nin kusoo baxay marka horeba inuu nin dagaal oga ah, isagoo magaalada Saylac joogo gaadhigii dhammaayay degmada waa ninkii dab qabadsiiyey. Waa kii haddana dagaal ka riday deegaanka Wada Jir. Waa kii haddana maamulka la baxay Somaliland ay abaalgud oga dhigay inay wasiir ka dhigaan. Kii dagaal ogihii baa maanta la keenay, Xirsi baana keenay.
Oo barasaab.
Oo barasaab ah. Arrintan Saylac saddex geesood bay ka socotaa: waa Jabuuti iyo Diridhaba iyo magaalada la yihahdo Hargeysa. Hargeysa marka waxaa oga wakiil ah nidaamkan ninkan hadda barasaabka la leeyahay, Cabdi Faahiye, ayaa oga wakiil ah. Hawshan waa la wadaa. Arrimahan Boorama lagu karkarinayo, dadka lagu sii jeedinayo, halkan arrimo kalaa ka socdo. Waxaa inagu maqaala ah Aadan Faarax. Runtii waa nin galaangal badan kule dowladda Etoobiya. Waa nin arrimo badan iyo siro badan oo laga duubay aanu hayno. Waa nin markaa ku qancin kara Doctor Abiy waxyaabaha mala abaalka iyo sheegashada in ayaga Saylac leeyihiin. Jigjiga in xataa la yimid oo dad badan oo Gadabursiya lala kulmay, dad muddo kale ah oo arrimahan loo soo bandhigay baa jirta. Marka hawshani waa hawl la rabo, maadaama Etoobiya iyo Jabuuti isku xumaadeen, maadaama Etoobiya iyo Hargeysa xoogaa kala goos adeeg hadda uu jiro, in la yidhaahdo dee Gadabursigan dhulkan diiday, annagaaba dee dhulkeediin hayna. Soomaad garan? Itoobiyana Ciise iyo Gadabursiya Saaq ma kala jeclo. Etoobiya waxay u baahan tahay qofkii danteeda u fulinaya. Marka hawshani waa hawl socota, waa hawl dad badan oo aqoon-yahan ay la socdaan. Laakiin dee meeshan dadkii lahaabaa nool, dhalinyartii u dhalatay ee dhaxalka awow maaragtay ayaa soo taagan. Annaga ka saxaafad ahaana waxaanu nidar ku galnay inaan wax walba oo arrimaha ku saabsan aan bulshada soo bandhigno.
Si fiican, Faysalow.
Waxaa tidhi Aadan Faarax waa nin galaangal badan kule. Maxaan ku dhaha, aqoonyahaankii Gadabursi ama ee ku joogay deegaanka Soomaalida Etoobiya ama dowladda federaalka ku jiray, maxay kala socdaan arrintan?
Way la socdaan, laakiin sidaan hore u sheegnay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, aqoon-yahanka, hormuudka, siyaasiyiinta jooga kulli waa isku dhaqan. Mid waliba waxa uu aaminsan yahay haddii uu wax qabto inuu xilkiisa waayayo, halka asaagood ay xilkoogana haystaan, xero dhaafna ay maarata ay ku jiraan.
Jiraan.
Way og yihiin. Haddaad kala hadashana ma doonaya. In badan baan isku daynay inaan madaxda Soomaalida ee Gadabursiye, heer federaal iyo heer deegaanba, aynu ku baraarujino halisahani. Diyaaro maha inay ka hadlaan. Soo maad garan? Meesha ugu muhiimsan ay maanta waxaan oo dhan ka fulayaan waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal maalinta ay gacantiisa ka baxdo nimanka la yihahdo goonigoosatada iyo maamulkan sii gobolkiisa sii dhacay ee Jabuutiya isxambaarsan, waxaa weeyaan waxaan kuu hubaa in deegaanadaas oo dhan uu isbedel weyn ka Curan doono.
Ka curan doono. Guntiga gabagabadii, halkaa weli naga daawanaysaan waa Aira TV. Gabagabadii, maxaad ugu soo jeedinaysaa dhalinyarada reer Awdal ee degaankoogii la dhacayo, been lagu dul samaynayo, mashaariic lagu samaynayo, tijaabooyin lagu samaynayo, sidii raha mada majiirka mataqana dawooyinka lagu tijaabiyo, in gobolkooda maalinba wax lagu tijaabiyo aan aragnay? Dadkaasi, dhalinyartaasi, maxaad leedahay yaa aqoonyahanka?
Dhalinyaradu kolley maalin walba dadkaan cuskano oo wax u sheegna waa dhalinyarada. Wayna ku mahadsan yihiin. In badan oo kamid ah way qaateen waanooyinkii iyo tirtirsiintii, faallooyinka ay noo soo qoraan, waana ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada laba arrimood baa la gudboon. Kow, waxaa la gudboon war dhaxalkan iyo waxaan la dhaxal wareejinayo waa wixiini Afar Jeeble iyo raggan aan maaragtay hadda aan ka sheekeynayno. Ninka hadda la yihahdo Xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Aareeye iyo meeyarkii hore ee Afar Jeeble iyo gabadha la yihahdo Khatra Khayro, saddexdaasiba mashruucan guntigay ugu jiraan. Ninkan la yihahdo Cabdullaahi Xuseen Caateeye waa xildhibaan degmada Boorama ah, haddana Jabuuti buu ka abalqaataa. Afar Jeeble barnaamij horaan ka hadalnay iyo barnaamijkan wuu ku jiraa. Khatra Khayro waxay ku jirtaa qaybta customka ayay haysataa oo dhowaan la geeyey. Waxaan u sheegaynaa, war waxan waa asaagiin. Dhalinyarada waxaan leenahay, war odayga iyo wiilka iyo gabadha idin dhexal wareejinaya tolna idinma aha, walaalna idinma aha baan leenahay. Waxaanu u sheegaynaa sida reer Burco iyo reer Hargeysa, arki maysid dhalinyarada Burco ama dadka reer Hargeysa oo dhulkooga lagu xadgudbayay. Waxaad xasuustaa mar saliid la rabay in laga qodo deegaanadaas bariga ee beelahaas ay degan yihiin, Garxajis iyo Habar Jeclo. Waad ogeed wixii ku dhacay. Maxaa gobolka Awdal ka dhigay meel wax walba u nugul? Waxa weeyaan waa dhalinyarada inay istaagaan, inay ka bilaabaan, inay ku halgamaan oo ku jihaadaan kuwa iyaga magacooga sheeganayo. Maalinta ay kuwaasi banaan mariyaan, maalinta odayga iyo gabadha iyo wiilka ay baqaan, ay ka baqaan dhalinyarada Awdal inay gacan saaraan, maalintaasi waxa meesha ku jira iyo qurankeedana way wada yaaci doonaan. Marka ani waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada inay caawa wixii ka dambeeyay u istaagaan, weliba nimanka dagaal, yani reer Awdal State iyo dee ragga halgamayaasha ee gaydhamaya ee gudaha ku jira. Waxaa naloo sheegay in meelo badan beelihii ay runtii nin walba uu hubkiisa iyo arrimihiisa la soo baxay. Soo maad garan? Waxaan ugu baaqayaa marka inay ka dhiidhiyaan. Haddayna maanta ka dhiidhin, berri waxaa iman doonta tan ay looga sheekeeye ee Jabuuti ka dhacday, ee awowyaashood iyo adeeradood Jabuuti laga soo masaafuriyey. Taasaa ka dhici doonta Awdalna in laga masaafurin doono iyaga iyo dhashooda.
Intaas aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa een maanta ugu talagalnay shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba. Gabayba wuxuu ahaa: "Ilaahunbaa darajeeye reer Awdal, daranyo way ka dhergeen." Wabilaahi towfiiq.